Xaalad adag ayaa ka taagan degmada Jalalaqsi kadib dagaal qaatay 3 maalin oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalkii ka bilowday gabar la kufsaday ayaa sababay in la gubo guryo, dad badan ay dhintaan, laakiin midda ugu daran waxay tahay kooxda Cali Guudlaawe ayaa lagu eedeynayaa in dagaalka ay dhinac ka yihiin oo ay hal reer la safan yihiin. Doontan aad aragtaan waa tii Qaramada Midoobay. Waxaa loogu talagalay in lagu gurmado dadka biyaha fatahaadda webiga ay saameeyeen Hirshabeelle, laakiin waxa ay u isticmaashay inay ku daabusho qaar ka mida maleeshiyaadka halkan ku dagaalamaya si ay u dilaan maleeshiyaad kale. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta arrintan la xiriirta: sidee Cali Guudlaawe iyo kooxdiisa dagaalkan uga qayb qaadanayaan, maxaa socda, khasaaraha halkan ka dhashaysa waa intee? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawo muuqaalka, like saar, share garee, aragtidada qaybta hoose ee commentiga. Maalintii saddexaad dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa qeybo ka mid a degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, iyadoo lasoo warinayo in dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay marka la isku daray ay gaarayaan ku dhowaad 50 qof. Dadka deegaanka ayay u badan yihiin. Sida muuqaaladan aad ka aragtaan, guryo badan ayaa la gubay oo labada dhinac ah, iyada oo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan dhinacyadu ay dagaallo culus ku dhex mareen. Khasaare kala duwan ayaana soo kala gaaray dhinacyada. Laakiin maamulkii Hirshabeelle, Cali Guudlaawe iyo kooxdiisii ee la rabay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida iyo inay dhex galaan reerahan si loo damiyo colaadda iyo dagaalka, ayaa waxaa lagu eedeynayaa in qayb ay ka yihiin dagaalkan oo ay hurinayaan. Doontan ad aragtaan waxaa ku buufsan calaamadda hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda WFP ama hay-adda cunnada. Waxa ay ugu talagashay in lagu gurmado dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga uu sameeyey qaybo ka mid a labada gobol. Hirshabeelle ayaa lagu wareejiyey, dadka ayaana loogu gurmanayay, laakiin hadda waxaa la sheegay in loo isticmaalay in lagu daabulay maleeshiyaad hubaysan oo laga soo qaaday deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, gaar ahaan halka lagu magacaabo Xalfooley, kadibna la keeno Jalalaqsi, halkaas oo ay ku biireen dagaalka halkaasi ka socday. Dagaalkan waxa uu ka bilowday gabar la kufsaday, haddana gabar kale oo la kufsaday loogu arguday, kadibna waxa uu isku bedelay dagaalka canka hadal ah oo maleeshiyaad hubaysan ayaa isfara saaray. 3 maalin ayuuna socdaa, mana jiro ciidan dowladeed oo halkan ku baxay. Maamulkii Hirshabeelle iyo kooxdii Cali Guudlaawe ee la rabay in arrintani wax ka qabtaanna iyaga ayaa dhinac ka hurinayo, sidaynala wadaageen qaar ka mid a dadka deegaanka oo Hirshabeelle sidaas ku eedeeyey. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga dhowr sugayaa, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, inuu qaboojiyo dagaalkan islamarkaana uu kala dhexgala reerahan dagaalamaya, maadaama goobaha halkaasi ka agdhow ay degan yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Maamulka degmada, xubno ka tirsan gobolka iyo maamulka Hirshabelle guud ahaanba waxaa la leeyahay qayb ayay ka yihiin dagaalka, waxaana dagaalamaya maleeshiyaad hubaysan oo reera halkan dega kasoo wada jeeda, iyada oo guryo badan la gubay, dad badan ay dhinteen, kuwo kale ay dhaawacmeen. Maamulkii la rabay in arrintan ay wax ka qabtaanna iyagu lagu eedeynayo in dhinac ay ka hurinayaan. Inta badan deegaanada Hirshabeelle ee labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo dad badan lagu dilo oo gaboodfallo lagu geysto, guryo badanna lagu gubo, waxaana inta badan lagu eedeeya Cali Guudlaawe iyo kooxdiisa inay soo abaabulaan dagaaladaas, raalli ay ka yihiin, islamarkaana iyagu ay ka dambeeyaan si laysku dilo. Maamulkaasi aan loogu mashquulin ayay uga shaqeeyaan, sida dadka qaar ay ku eedeeyeen. Waxaana taasi caddaynaya ayaa la leeyahay in hadda doomihii loogu talagalay in dadka loogu gurmado lagu daabulayo maleeshiyaad hubaysan, oo haddii maamulkii Hirshabeelle ee loo dhiibay doomankan looguna talagalay in dadka ay ugu gurmadaan aysan ficilkan sameyn lahayn, cid heli lahayd ama awood u leh in ciidan ay ku daabusho ma jirto, sidaynala wadaageen xubno ka tirsan maamulka gobolka.
Ciidamo ka soo jeeda beelweynta Agoon Yare oo taabacsan Madaxweyne Shariif oo wata hub culus iyo gaadiidka dagaalka oo soo gaaray Gubadley. Bilowga abaabulka dagaal mar kale curtay oo xilligan u muuqanaya inuu ka curanayo degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogaha macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ciidankaasi dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen iyo ciidamadii ugu badnaa oo xilligan u muuqanaya in ay Gubadley soo gaarayaan. Ciidamo ka soo jeeda beesha Agoonyare oo taabacsan Madaxweyne Shariif, wata hubka culus iyo gaadiidka dagaalka, ayaa soo gaaray degmada Gubadley ee gobolka Banaadir iyo bilowga abaabulka dagaal mar kale curanaya oo xilligan ka soconaya deegaanada iyo degmooyinka kaabiga ku haya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee aanu helayno ayaa tilmaamaya in saacadihii aanu ka soo gudubnay ciidamo aad u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyeba lagu ururinayo gobolka Shabeellaha Dhexe in ay soo gaareen degmada Gubadley ee gobolka Banaadir.
Ciidankan ayaa ka kala yimid Warsheekh, Cadale iyo magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay qayb ka tahay degmada Xaaji Cali, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan ciidamada taabacsan madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xilligan doonaya inuu mar kale duulaan adag la galo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Shariif iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan degmada Gubadley, halkaasi oo uu ka soconayo dagaal mar kale abaabulkiisa la doonayo inuu markaa ka curto waqooyiga magaalada caasimaddaah ee Muqdisho. Xogaha iyo macluumaadka hadda aanu helayno ayaa tibaaxaya in ay soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhinaca ciidanka ah. Ciidamadan ayaa la tilmaamay in ay soo dhoweeyeen saraakiil ka tirsan beelweynta Abgaal, kuwaasi oo ku sugan degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Saldhigyo waaweyn oo ciidankan ay degayaan ayaa markii horeba la tilmaamay in lasii diyaargareeyey, iyadoo xaaladdu xilligan ay u muuqanayso in Gubadley saanadii ciidanka ee ugu badnayd iyo gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan in xilligan Madaxweyne Shariif iyo ragga ee markaasi mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn in ay dhiganayaan, maadaama hubkii ugu cuslaa magaaladan laga saaray, iyadoo baqdin xooggan laga muujinayo ciidamada uu hogaaminayo Macalin Mahdi in ay la wareegaan hubkaasi iyo ciidanka kale ee Gorgor ee xilligan dhaqdhaqaaqyada culus ka wada caasimadda iyo howlgalka hubka looga saarayo magaalada oo xilligan aad u sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Weeraradii ugu cuslaa ayaa ka dhacay caasimadda tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in hub sharci darro ah aan lagu arki karin caasimadda, arrintaasi oo muujinaysa in ragga saraakiisha ah ee daacadda u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gudanayaan waajibaadkooda ku aadan arrinta la xiriirta in aan la aqbali karin in hub iyo saanad ciidan magaaladan markaasi ee dabcan ay ku dhex wataan ciidamada ee markaa ee ka soo horjeeda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadka la helay ayaa tilmaamaya in ragga xilligan lagu diyaariyey degmada Gubadley ay yihiin kuwo markaasi dabcan u abaabulan qaab ee maleeshiyaad ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrintaasi dabcan xilligan aada u barataaraya. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa tilmaamaya in ciidanku gadood ay samayn karaan bishan wixii ka dambeeya haddii ballanqaadkii dowladda federaalka Soomaaliya la heli waayo ee ku aadan arrinta la xiriirta in $100 mushaarkooda lagu kordhin doono, sidaasina ciidanka ee xoogga dalka iyo ciidanka booliiska iyo qaybaha kala duwan ee dhinaca amnigaba ay ku qaadan doonaan lacag dhan 300 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo markii hore ay qaadan jireen 200 oo dollarka Maraykanka ah. Arrintaasi oo ahayd mid markaa culays badan ay ku dareemayeen ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, haba ugu badnaadaane kuwa xilligan ku sugan furmaha dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya in mucaaradka uusan u jebin ayaa ciidamada u ballan qaaday in uu mushkaar kordhin u samayn doono, sidoo kalena ay socon doonaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka mushaarka lagu kordhinayo. Arrintaasi oo u muuqanaysa in ay noqon doonto haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabo uu ku hananayo quluubta ciidanka Soomaaliyeed, kuwaasi oo iyagu xilligan duruufo kala duwan la daaladhacaya, sidoo kalena aanan haysan markaasi xuquuqaad ku filan oo ay ka heli karaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay in arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaajiyey aysan dhaqangalkeedu ahayn mid markaasi hadda suurtogeli karta, laakiin ay u badan tahay in markaasi 2027 wixii ka dambeeya miisaaniyadda dowladda dib loo eego, sidoo kalena mushaar kordhin loo sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee aanu helayno ayaa tibaaxaya in ay soconayaan xilligan dhaqdhaqaaqyo aad u xoog badan oo lagu hoga tusaaleynayo xaaladda taagan iyo sidoo kale qaabka xilligan ay markaa wax noqon karaan. Arrintaasi oo muujinaysa in ay jiraan markaasi caqabado badan oo ku horgudban in dowladdu mushaar kordhin ay u samayso xubnaha mucaarad, waa xubnaha saraakiisha ciidanka. Ciidamadii ugu badnaa oo ku sugan furmaha dagaalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo aad u culus oo dhinaca dagaalka ah. Arrintaasi ayaa la tilmaamay in ay markaa noqotay mid lagu barataarayo howlgalka ka dhanka ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo doonaya in ay weerar adag ku qaadaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka Gubadley markaan eegno, waxaa la tilmaamay in saraakiisha ciidanka ee dabcan soo gaaraya halkaasi ay gaarayaan tira ahaan Ilaa markaa dhowr guuto oo ka tirsan ciidanka iyo ciidamada ee markaa la yidhaahdo macawisleyda ee dadka deegaanka ee beesha Agoonyare ee taabacsan madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bilowga gogoldhigga dagaal cusub oo ka curanaya ee waqooyiga Muqdisho ayay xilligan hoga tusaaleynayaan dadka odoroso arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu qaadayo tallaabooyin weli uga sii daraya xaaladda, sidoo kalena mucaaradka markaasi ee dabcan ee xilligan ay sida weyn ee markaa uga soo horjeesanayaan. Lama oga waxaa dhici kara ee maalmaha soo socda iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan xubnaha mucaaradka, laakiin mucaaradku xilligan waxaa la tilmaamay in ay hoosta ka wataan diyaar garowgii ugu xoogganaa oo ay ku doonayaan in ay markaasi dabcan kula xisaabtamaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga waxa ka dhici kara caasimadan, iyadoo mucaaradka ciidamo ay dul yaalaan, sidoo kalena ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo dhinaca ciidanka, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidanka intaba ay markaasi indhaha ku hayaan waxaa xilligan ka soconaya magaalada caasimaddaah ee Muqdisho. Wuxuu ku soo kordho oo warara adiga ayaa ugu horeeya cidda daawata markan.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday in ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka amar qaata dhanka federaalka, muddooyinkii u dambeeyeyna lagu aruurinayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, la isugu geeyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka Puntland. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in ciidankan oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu aruurinayay deegaano ka kala tirsan gobolka Mudug, dowladda ay qorsheysay in toos loo geeyo oo la isugu geeyo magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, halkan oo la filayo inay kusoo bandhigaan dhoolatusyo waaweyn. Ciidankan oo laga kala aruuriyey ama muddooyinkii u dambeeyey qaarkood laga diiwaan gelinayay magaalooyinka Gaalkacyo, Goldogob iyo Jariiban oo dhammaantood Mudug ka tirsan, ayaa dowladda waxaa la sheegay inay isugu geynayso Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Puntland, waxaana la tilmaamay in halkan ay kusoo bandhigayaan dhoolatusyo ciidan. Marka loo fiiriyo tirada ciidanka muddooyinkii u dambeeyey laga aruurinayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, oo haddii Gaalkacyo la isugu geeyo, waxay u muuqataa mid ka soo baxaysa ama soo bixi doonta cudud ciidan oo xoog badan. Sidoo kale, marka dowladda qorshahan uu u hirgalo, waxaa la filayaa sidoo kale in gobolka Bari, si gaar ah magaalada Boosaaso iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi, ciidamo ku sugan oo iyaguna federaalka hoostaga mushaarna ka qaata in la isugu geeyo magaalada Boosaaso. La sheegay in labadan ujeedo dowladda Soomaaliya ay ka leedahay in cududeeda ciidanka xoogga dalka lagu soo bandhigo deegaanada ka tirsan maamulka Puntland, si la sheegay in mar kale dib loo soo nooleeyo qeybtii 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Toddobaadkan gudihiisa si xowli ah ayay u socotay dhalinyaro u badan maamulka Puntland dhankooda kasoo jeeda in laga diiwaangelinayay ama loo diiwaangelinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si la sheegay inay qeyb ugu noqdaan aas-aaska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo meesha ka baxday tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee madaxweynaha uu ka ahaa, Allaha u naxariistee, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ka badbaaday isku day dil, sida Farmaajo la tilmaamay, oo amnigiisana markaasi dabcan ay la wareegeen ciidamo isaga si gaar ah uga amar qaadanayo. Madaxweynihii toddobaad, waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu ka badbaaday shirqool la tilmaamay in lagu khaarijin rabay, kadib markii ciidamo la duldhigay gurigiisa oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay duldhigtay. Saraakiil sarsare iyo ilo sirdoon oo markaasi ka agdhow madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa inala wadaagay xogta ku aadan in ay xilligan jiraan dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo tallaabooyin ay markaasi qaadayaan xubnaha mucaaradka ah iyo dowladda dhexe Federaalka Soomaaliya. Mucaaradku waa ay ku kacsan yihiin Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna waa ay ku kacsan tahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la tilmaamay in Farmaajo xilligan uu wado dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo ka yimid dhinaca furmaha dagaalka ayaa xalay gurigiisa gaaray. Kulamo kala duwan ayay saraakiishu la qaateen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la tilmaamay in kulamadaasi dhammaantood ay ahaayeen kuwa markaasi daaran arrinta la xiriirta dhinaca ee markaa amnigiisa. Waxaana la tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in amnigiisa aada loo adkeeyo. Khataraha dhinaca amniga ah iyo digniinaha isdabajoogga ah ee loo jeedinayo Madaxweyne Farmaajo waxay ahaayeen kuwo aad markaasi isku tarayey muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana la tilmaamay in khatarahaasi dhammaantood ay noqdeen kuwo markaasi dabcan lagaga hortegayo tallaabooyinka ay markaasi qaadayso dabcan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xayndaabka xerada Xalane ayaa Madaxweyne Farmaajo usoo dirayay fariimo dhinaca amniga ah oo ku aadan khatar ee markaa ku foogan dhinaca Madaxweyne Farmaajo, arrintaasi oo keeni karta xaalad kale oo aada u culus oo la tilmaamay in madaxweynaha iyo sidoo kale ragga la joogaba ay markaasi khatar ku geli karaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa dalbaday ciidamadii ugu badnaa, iyadoo ciidankii ku sugnaa gurigii Ceel Jaale looga dhisayna la tilmaamay in ay dooman ku yimaadeen magaalada Muqdisho. Ciidamo si gaar ah uga amar qaadanaya guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa qayb ka noqday ciidanka ilaalada gaarka ah u ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xalay waxaa la tilmaamay ragga kulamada culus la qaatay inuu ku jiray guddoomiye Cumar Finish oo xilligan u muuqanaya in uu noqonayo gacantii midig ee markaasi Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana qayb ka ah ololaha la doonayo in markaasi dib loogu soo dhiso. Sidoo kale Genaraal Indha Cadde ayaa la tilmaamay inuu qayb ka ahaa ragga ee ololihiisa ku jira, sidoo kalena doonaya inuu dib usoo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xogaha iyo macluumaadka hadda aanu helayno ayaa waxa ay tibaaxayaan in ay soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo dhinaca dagaalka ah, islamarkaasina dabcan xilligan lagaga hortegayo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxaa la tilmaamay in ay qayb markaasi ka qaadanayso xilligan in ciidamo ay duldhigto xubnaha mucaaradka, sidoo kalena ay markaa ka hortagto tallaabooyinka ay qaadayaan. Ila xog ogaal ah oo ku sugan guriga Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo uu ka badbaaday khatar la doonayey in lagu difaaco, waxaana la tilmaamay waa in lagu qaarijiyo, waxaana la tilmaamay in markaasi dabcan mid ka mid a xabadihii dabridka lagu sameynayey ee dhinaca aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in ay kusoo dhaceen guriga Madaxweyne Farmaajo, arrintaasi oo muujinaysa in madaxweynuhu uu ku jiro markaa khatartii ugu xooganeed. Xogta la helay ayaa waxa ay baahinaysaa ama ay caddaynaysaa in Madaxweyne Farmaajo xilligan uu markaasi amnigiisa aada u adkeeyey, iyadoo markaasi rasaasta kusoo dhacday gurigiisana aan la ogeyn ilaa iyo iminka dhinaca ay ka timid marka la eego khatarta dhinaca amniga ah ee Madaxweyne Farmaajo sida la tilmaamay uu ku sugan yahay. Xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadkii hadda aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo aada u fara badan oo wata hub culus iyo gaadiidka dagaalka intaba in Madaxweyne Farmaajo gurigiisa ay soo buux dhaafiyeen, sidoo kalena Madaxweyne Farmaajo ay markaa dhinaca dhaqdhaqaaqyadiisa ay qayb ka yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayaa wacad ku maray inuu isdifaaci doono, sidoo kalena aysan jirin dhinac uga bixi doono magaalada caasimadaha Muqdisho. Waxaana la tilmaamay in qayb ka mida gurigiisa ay kusoo dhaceen hubka culus, iyadoo arrintaasina ay muujinayso in madaxweynaha khatar nafsadiisa ay ku jirto. Wixii kusoo kordha adiga ayaa ugu horreeya cidda daawata. Saraakiisha ciidanka Hawiye iyo siyaasiyiinta beesha oo ku dhawaaqay dagaal culus xilli dalka uu galay xaalad xasaasi ah iyo kulamo culus oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa saraakiisha ciidanka ee soo bandhigay hubka culus, kulanka xasaasiga ah xalay halka uu ka dhacay, dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee ka dhanka ah dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira qodobada. Saraakiisha ciidanka beesha Hawiye iyo siyaasiyiinta beesha ayaa ku dhawaaqay dagaal culus xilli dalka uu lugaha la galay xaalad xasaasi ah, kulamadii ugu cuslaana ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidanka beesha Hawiye iyo siyaasiyiinta beesha ayaa la tilmaamay in xalay kulan aan caadi ahayn ay ku qaateen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyaga oo soo bandhigay ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo ciidankan oo qayb ka qaadanaya howlgalka lagu barataarayo duulaanka ka dhanka ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xubnaha mucaaradka xilligan ay abaabulayaan. Xalay kulanka waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa kulanka xasaasiga ahaa ee u dhexeeyey beesha Hawiye ee ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Xildhibaan Jacfar. Sidoo kale waxaa qayb ka ah saraakiisha goobta ku sugnaa Ismaaciil Cabdimaalig, Genaraal Indhacadde, Genaraal Xasan Jaamici iyo rag kale oo saraakiil ah oo aada u fara badan oo la tilmaamay in ay qayb ka ahaayeen xubnaha xilligan doonaya in ay fuliyaan dhaqdhaqaaqa culus ee ka dhanka ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in kulankaasi khadka taleefonka uga qayb galay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif oo iyagu labadooda dibad joog ka ahaa kulankaasi. Waxaana la tilmaamay in kulanka uu ahaa mid aada u adag oo la iskaga waraystay xaaladda guud ee dalka, halka ay wax marayaan, dhaqdhaqaaqyada soconaya. Saraakiisha ciidanka beesha Hawiye waxa ay tilmaameen in ay u diyaarsan yihiin duulaan culus oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka oo xilligan wadnaha farta ku haya ayaa abaabulaya dagaal ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana muuqanaysa xilligan in mucaaradku seefta ay gasha kala baxeen. Sidoo kale Madaxweyne Shariif ayaa karkarinaya kulamo aan caadi ahayn ciidamada beesha Harti Abgaal, ciidanka beesha Mursade, ciidanka beesha Habargidir iyo sidoo kale rag badan oo siyaasiyiin ah ciidamadooda ayaa xalay waxaa la tilmaamay in dhinacba dhinac uu kusoo bandhigayay degmooyinka Dayniile iyo Gubadley ee gobolka Banaadir. Waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale rag uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre ayaa soo jeediyey in la qaado tallaabooyin culus, saraakiisha beesha Hawiyena looga baahan yahay in ay qaadaan tallaabooyin aan caadi ahayn oo lagaga hortegayo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Arrimaha la xiriira dhinaca dagaalka waxay u muuqanayaan in ay yihiin kuwo markaasi hoga tusaaleynaya in saraakiisha ciidanku ay doonayaan in ay markaasi sameeyaan dhoolotusyo dhinaca ciidanka ah, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya lagu qalqalgelin karo. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa tilmaamaya in xalay lasoo bandhigay ku dhowaad 3000 oo askari oo ku sugan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo wada dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo dhinaca ciidanka ah, islamarkaana lagu barataarayo xaaladda guud ee dalka iyo qaabka markaasi mucaaradku xilligan ay doonayaan in ay kaga hortagaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee aanu helayno iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee xilligan lasoo warinayo ayaa dhammaantoodba waxa ay tilmaamayaan in ay xilligan markaasi dhici karaan xaalado kale oo masiiri ah. Raggii xalay goobta ka hadlay ee markaasi saraakiisha u badnaa ayaa la tilmaamay in dhammaantood amar lagu siiyey in ay galaan heegankii ugu cuslaa oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradkii xilligan waxa ay doonayaan in ay markaasi weerar ku qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xaalad adag ayuuna dalka xilligan lugaha la galay, iyadoo madaxweynihii maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka degay magaalada Talaabiib ee dalka Israel, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo dhinaca ciidanka ah xilligan ay ka soconayaan, islamarkaana Israel ay doonayso inay saldhig military midkiisii ugu weynaa ay ka samaysato magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Xogaha la helayo waxa ay tilmaamayaan in mucaaradku xilligan ay u xusul duubayaan, ay u caddahay oo keliya in ay kursiga helaan. Mucaaradkii iyo muxaafidkii ku sugnaa magaalada Muqdisho xilligan waxa ay ku muransan yihiin nidaamka dowladnimada dalka iyo halka loo jihaynayo, halka Somalilandna xilligan ay u muuqato intii dalka la isku hayn lahaa in ay markaasi farabaxsatay oo xaaladdu ay noqonayso mid aada u adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amrayaa in mucaaradkii la xabadeeyo, sidoo kale mucaaradku waxay amrayaan in dowladda federaalka Soomaaliya dagaal lagala hortago. Arrintan waxaa la tilmaamay in ay tahay mid markaasi aanan bixinaynin tusaale wanaagsan iyo dalka in markaasi laysku raadin karo. Somaliland dad badan waxa ay qabaan haddii wadadan ay kusii socoto in ay heli karto ictiraaf aysan uga baahnayn dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaasina ay muujinayso in ay dowladda Soomaaliya xilligan markaasi inta ay goori goor tahay in ay Tallaabo cad ka qaado maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ka dhisan magaalada Hargeysa ee xilligan farabaxsaday ee markaasi ku sugan magaalada Talaabiib. Dhowr jeer ayaa la sheegay in Talaabiib uu tegi doono madaxweynaha maamulka Somaliland, laakiin suurtagal ayay noqotay in shalay uu ka dego magaalada Talaabiib ee dalka Israel, halkaasi oo uu kulamo kala duwan kula qaatay madaxweynaha dalkaasi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel. Booqasho socon doonta ilaa 5 maalmood oo maalnimadii shalay ahayd ka bilaabanaysay ayuu ku tegi doonaa meelo badan oo ka mid ah magaalooyinka Xayfa iyo sidoo kale ee markaasi dabcan magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ka tirsan markaasi dalka Israel, iyadoo sidoo kale uu tegi doono magaalada Qudus, halkaasi oo uu ka furan doono safaaradda ee markaasi Somaliland ay ku yeelan doonto Israel, iyadoo markaasi Somalilandna ay aqoonsatay in Israel ay noqonayso ee markaasi caasimadeeda magaalada la yidhaahdo Qudus ee barakaysan, halkaasi oo dabcan xilligan ay dad badan aada uga caroodeen in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaga oo aqoonsi raadinaya inuu markaasi dabcan isku dhiibo dowladda Israa'iil. Arrintan ayaa muujinaysa dadaalyarada ka taagan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, siyaasiyiintii koonfurta ku sugnaa oo isku haysta xilka, iyo sidoo kale arrintan oo markaa u muuqanaysa in ay markaasi dabcan dowladda Israel ka faa'iideysanayso. Lama oga tallaabada rasmiga ah oo ay qaadi doonaan xubnaha mucaaradka, saraakiisha xalay shalay ciidanka lasoo bandhigay iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee soconaya oo Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay in ay hesho difaac aada u culus. Hay wixii kusoo kordha oo wararana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dale uu raalli ka noqdo. Waa hagaag markana.
Gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana bannaanka magaalada Cadalle, dhowrkii saacee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda ayaa si weyn looga dareemay halkaasi. Ciidamo macawisley ah oo la sheegay inay yihiin beesha Harti Abgaal ayaa la sheegay in halkaasi dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilaabeen. Dhinaca kale, ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan Jenaraal Sane Cabdulla Gaab ayaa iyaguna xalay xilli dambe ka soo baxay magaalada Cadalle, iyagoo yimid deegaan la yidhaahda Ficto oo ku yaala dhinaca xeebta. Ciidamada Haramcad iyo sidoo kale kuwa Gorgor ee militariga Soomaaliya ayay dowladda Soomaaliya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ku daabulaysay gobolka Shabeellada Dhexe si ay u kala furfuraan ciidamadan Harti Abgaal ee macawisleyda ah. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa goordhow inoo xaqiijiyey in ku dhowaad 3200 oo askari oo hubaysan oo ah ciidamo macawisley ah lagu diyaarinayo gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo la sheegay inuu si weyn uga carooday hogaamiyihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa ay wadaan saddex xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya, laba sargaal oo la sheegay inay si dhow ula shaqayn jireen Xasan Sheekh Maxamuud balse hadda ay kala dhammaadeen, iyo wasiir heer federaal ah balse hadda aan xilka hayn, kuwaasoo dhammaan lagu eedeynayo ku lug lahaanshaha inay dib boorka uga jafayaan ciidamo badbaado qaran ah, kuwaasoo xukunka ku khasbi doona inuu talada dhulka dhigo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in sidaas si lamida laba xubnood oo mucaaradka Soomaaliya ka tirsan ay arrinkaasi ku lug leeyihiin. Xiisadda gobolka Shabeellada Dhexe, dad badan waxay aaminsan yihiin haddii aan la helin xal deg deg ah ama ciidamada aan la kala qaadin in dhinacyadu ay isku dhici karaan. Dowladda Soomaaliya, marka laga yimaado militariga Soomaaliya ee qeybaha kala duwan leh sida Gorgor iyo sidoo kale ciidamada kale halkaasi, haddana dowladdu waxay geysay ciidamo si gaara u tababaran oo ah booliiska gaarka ah ee Haramcad, kuwaasoo lagu xoojinayo ciidamadii halkaa hore u joogay, tan oo ku tusinaysa cududda ciidan iyo sidoo kale awoodda ay Xasan Sheekh Maxamuud iskugu geeyey gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaasi lamida, maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in heshiis hoose uu dhex maray Sanay Cabdulla Gaab iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in Sanay Cabdulle loo ballanqaaday in aan la taaban doonin isaga iyo ciidamadiisa, bajedka iyo mushaaraadka aan laga jari doonin, iyagana ay joojiyaan inay ku biiraan xubnaha mucaaradka, gaar ahaana macawisleyda la abaabulayo, taasi oo la sheegay in jenaraalku uu aqbalay, balse labada dhinac ay feejignaan markaas ku kala jiraan. Si walbaba ha ahaatee, dowladda ayaa dhowaan waxay sheegtay inay hubka dhigis ku samaysay xubno ku sugnaa Muqdisho. Haddana waxay u tallaabtay dowladdu dhinaca Shabeellada Dhexe, waxayse dad badan oo rogroga arrimaha siyaasaddu aaminsan yihiin in gobolka Shabeellada Dhexe uusan u sahlanayn sida Muqdisho oo kale. Jimcaale Jaamac Takar oo ahaa taliyihii ciidanka Danab ee dowlad goboleedka Puntland.
Ayaa lagu qaabilay Villa Soomaaliya, wuxuuna kulan gaara la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka uu qaatay ku dhowaad 3 saacadood oo xiriira waxaa ka qayb galay wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Aar iyo xubno kale oo ka mid ah dowlad goboleedka Puntland, mucaaradkana ku ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka kadib, Villa Soomaaliya ayaa si hoose taliya Jimcaale Jaamac Takar waxay ugu magacowday taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka militariga Soomaaliya, fadhigooda uu noqon doono bannaanka magaalada Garowe, taasi oo noqonaysa dharbaaxa culus oo ku dhacday Siciid Cabdulaahi Deni. Jimcaale Jaamac Takar muddo ayuu ku naawilayey in xilkaasi loo magacaabo. Ugu dambaynna Xasanka xilka uu ka dhammaaday go'aankaasi waa uu qaatay, sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ay soo xigatay telefishinka Himilo. Ciidanka Danab ee dowlad goboleedka Puntland hadda wixii ka dambeeya waxay noqon doonaan cutubyo hubaysan oo ka tirsan militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna ka dhinac dagaalami doonaan ciidanka dowladda ee ku sugan koonfurta Soomaaliya haddii loo baahdo. Si kale haddaan u dhigana, ciidankaasi waxay fulin doonaan danaha dowladda Soomaaliya ay ka rabto dowlad goboleedka Puntland, sida uu Himilo u sheegay mid ka mid ah xubnaha muhiimka ah ee ku sugan gudaha magaalada Garowe. Deni waxaa la sheegay inuu haysto culays xooggan oo uga imaanaya ururada bulshada, qaybaha siyaasadda iyo sidoo kale saamiley la sheegay inay mucaarad yihiin, kuwaasoo u janjeera dhinaca Villa Soomaaliya. Dad badan sidoo kale waxay qabaan in ciidankan oo dib boorka looga jafo islamarkaana toos loogu daro milatariga Soomaaliya, Deni uu u arko shar aan la yaraysan karin, islamarkaana uu ka hortegi doono. Khilaafka u dhexeeya Garowe iyo Muqdisho waxa uu gaaray halkii ugu sarraysay, dhinacyaduna xataa telefoon iska daaye warbaahinta ayay iska dhaleeceeyaan. Dhowaan waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlo ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka xilka uu ka dhammaaday in uu ku takrifal awoodeed wado, isagoo sheegay inay ka warqabaan ciidamada tirabeelka ah ee lagu daabulayo deegaanada Puntland. Geesta kale, ciidamada sida gaarka u tababaran ee la yidhaahda BSF, horeyna uga tirsanaa dowlad goboleedka Puntland, ayaa iyagana la filayaa in la qarameeyo laguna daro ciidamada hoos imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland markaad joogtid, labada ciidan ee ugu tababarka wanaagsan waa ciidanka Danab ee hadda toos loogu daray ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidanka kale ee la yidhaahda BSF oo iyana la dagaalama kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad ilaa buuraha Galgala ee gobolka Bari. Labadaasi ciidanba bilihii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay dhowr mar oo kala duwan ayay dagaala la galeen Siciid Cabdulaahi Deni. Dhammaanna waxay fuliyaan danaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, siduu inoo sheegay xubin ka mid a maamul goboleedka Puntland.
Gaadiid ciidan iyo sidoo kale hub culus ayaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud saaka waxaa la werinayaa in si weyn looga dareemay, sidoo kalena lagu soo bandhigay. Haddaba maxay yihiin gaadiidkan iyo hubkan tirabeelka ah ee la tilmaamay in lagu soo bandhigay Caabudwaaq? Maxayse diidan yihiin? Soo dhawaada saxibeel, wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Sida muuqaalada iyo sawirada halkaasi ka imaanaya ay muujinayaan, waxaa subaxnimadii hore ee saaka ilaa saacaddan aan idinla hadlayno gudaha degmada Caabudwaaq isaga kala gooshaya gaadiid waaweyn oo ay saaran yihiin hubka culus noocyadiisa kala duwan iyo kuwa yaryar intaba. Waxaana sidoo kale ay wataan amaba wata ciidamo hubaysan oo la tilmaamay in si weyn ay uga caraysan yihiin waxaa dowladdu ugu yeertay doorasho qof iyo cod ah oo muran xooggan uu ka taagan yahay, taas oo la filayo in ay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug, si gaara Caabudwaaq. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda oo horboodaya arrintan ayaa la tilmaamay in si weyn looga hor yimid. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dadka deegaanka ay sheegeen inaysan raalli ka ahayn wax ay iyagu ogolayn in lagu qabto gudaha degmadaasi Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb ku sugnaa, kulamana la qaadanayay saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Caabudwaaq, ayaa la tilmaamay in guud ahaan ay ka hor yimaadeen aragtiyo kala duwan oo uu doonayey in meelmar uga dhigo gudaha degmadaasi Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Subaxnimadii hore ee saaka ciidan gudoodsan oo wata gaadiid culus iyo hub culus ayaa la tilmaamay inay isku fidiyeen gudaha degmadaasi Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyaga oo si weyn u diidan doorashadan dowladda federaalk Soomaaliya garwadeenka ka tahay ee qof iyo cod, iyadoo maamulka Galmudug uu ka mid yahay maamulada laga qaban doono doorashooyinkan, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmi ah Aanan loo ogeyn sarkaalka hogaaminaya ciidamadan, haddana dadka deegaanka ayaa siyaabooyin kala duwan waxa ay u sheegeen inaysan raalli ka ahayn wax walba oo dhibaato ku ah oo ka dhacaya gudaha degmadaasi. Caabudwaaq waxa ay noqotay mid ka mid ah degmooyinka sida weyn uga hor yimid aragtiyada kala duwan ee Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, deegaan ahaana halkaasi kasoo jeeda ama dadka halkaasi kasoo jeeda matala, ayaa la tilmaamay in isagana dhankiisa uu wado dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aada u xoogan oo uu doonayo in uu ku kala furfuro ciidamadan iyo saraakiisha hogaaminaysa intaba. Wixii ka soo kordha, saaxiibayaal, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
War degdega, saaxiibayaal, saacadan oo ay tahay xilli dambe oo habeen ah, guriga gaarka ah ee Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Villa Soomaaliya waxa ay soo dildhigtay ciidamo aada u xoogan oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee booliiska military loo yaqaano ama booliiska u tababaran sida militariga. Ciidamada lasoo duldhigay guriga madaxweynihi hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay kusoo aadayaan xilli habeennimadii xalay waraysi uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in ragga siyaasiyiinta mucaaradka ah ay hadda ka dareen xaaladana ay u bedelayaan isku dayo hubaysan. Laakiin madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday in siyaasigii dambe ee ku dhiirada in Muqdisho uu ka abaabulo xaalad dagaal u eg in Villa Soomaaliya ay gacanta qaban doonto, islamarkaana ay si adag ugu jawaabi doonto. Waxaa la xasuustaa in madaxweynuhu dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu maanta Muqdisho ku qabtay, waa maantada habeenkan saqda dhexa ah ee warkan idiin soo gudbinayo, shir jaraa-id oo uu si weyn uga jawaabayo waraysigii uu dhowaan bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saacade kadib markii warbaahinta isugu wacay islamarkaana shirkaasi jaraa-id uu qabtana, Villa Soomaaliya hadda guriga madaxweynuhu dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay soo duldhigtay ciidamo aada u hubaysan, kuwaasi oo xirtay dhammaan jidadka soo gala guriga gaarka ah ee Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Ciidamadaasi howlgalle xoogan ay wadaan, sidoo kalena waxa ay celinayaan gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale shacabka lugta ku adeegsanaya amaba sida caadiga u maraya wadada gaarka ah ee agaarka airportka Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynehi hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dad badan waxay u arkaan tallaabadan mid lagula dagaalamayo madaxda siyaasiyiinta mucaaradka ah oo hadda wajahaya xaalad culus kadib markii Villa Soomaaliya ay qaadatay go-aan dagaal oo ka dhan ah siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sidoo kale waxaa jira nin siyaasi ah oo weliba mucaaradka kuwooda ugu waaweyn ka tirsanaa, kaasi oo la ogaaday inuu Villa Soomaaliya ku aragti noqonayo, saacadaha soo aadanna uu iska dhiibi doono dhinaca Villa Soomaaliya. Inkastoo xogtaasi weli aysan ahayn mid huban, haddana waa arrin suuqa ku jirta. Marka arrin walba oo ku gadaaman xogtiisa ay xaqiiqo noqotona, waxaa noqon doonaa cid ugu horeysa ee idin bahayso xogta siyaasigaasi iyo sidoo kale sababta ku riixaysa in xilligan uu Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhinaciisa uu isku dhiibo. Marka haddii aan dib ugu soo laabano xiisadaha kordhaya ama sii xoogeysanaya u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii isaga ka horreeyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya sidoo kalena gobolkii Shabeellada Dhexe oo ay kaga soo adkaatay hogaamiyihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligii dowladii kumeel gaarka ahayd. Sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo caawa hadlay kahor intaan ciidamada lasoo dultubin guriga gaarka ah ee madaxweyne hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uu hadalkiisu muujinayaa in dowladdu ay hadda xalaashanayso in la daadiyo dhiigga siyaasiyiinta mucaaradka ah. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, si gaara waxa uu qoraalkaasi uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook kula hadlay madaxweynaha caawa ciidamada gurigiisa la duldhigay waa Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna sheegay in 20 sannadood ka hor xilliga hogaamiye kooxeedyadu ay dalka haysteen Shariif Sheekh Axmed uu magaalada Muqdisho ka abaabulayay ciidamo hubeysan. Dhowr su-aalood ayuuna ka keenay, wuxuuna sheegay in xilligaasi aysan jirin dowlad amar ku bixisay in kooxdiimeedyadii la dagaalamaya kooxihii hubaysnaa ee loo yaqaanay hogaamiye kooxeedyada aysan jirin. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka reer Muqdisho aanay aragtihaan isku raacin ama wadatashi aanay kusoo bixin ururadii diimeed ee Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay, laakiin waxa uu sheegay inay xaq ahaayeen maadaama uu sheegay in shacabka reer Muqdisho hogaamiye kooxeedyada dhibaato ku hayeen. Sidoo
Adeer, qof iyo cod ma diidanin, diyaaraa u nahay. Ee waxaan isleenahay, hadda ka horna waa sheegee, amay kelimatu xaqin uriida biha extension ay tahay un bes. Cabsidaasaa nugu jirta. Kelimad xaqa waxaa jira baadil loola jeedo. Marka odayga birmadaha waxaan isleenahay kelmadda waa xaqe ama extension ku rabaa, sababtoo odaygii ka horreeya saas nagu sameeyey.
Qof iyo cod soo u lahaa saanoo kale unbaa annagana dhihi jirnay: war qof iyo cod looma socda, extensiona loo socdaa. War qof iyo cod looma socda, muddo korosiya loo socdaa. Saanu dhehayni subaxii dambe baarlamaankaa la tegay 2 sano jug, haddana tiilee soo socoto. Marka qof iyo cod meeshaan kama jirtee. Wuxuu yidhi, ma ogtahay, soortaan cunaayo saansaankeedaan ka gartaa. Meesha meel qof iyo cod lagu hayo ma ekee. Bal wasiir Cali Xoosh iyo madaxweynaha u daynaynaa Galmudug meeshay qof iyo cod ka keeni lahaayeen.
War degdega, saaxiibayaal. Beesha Harti Abgaal waxa ay xirteen meelo badan oo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo halkaasina isbaarooyin xoogan kusoo daadiya tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho kula dagaalamay qaybo badan oo kamid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kalena xoga aan dhowaan helnay sidoo kale waxa ay muujinayaan in madaxweyne hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo si guud saraakiishiisii gobolka Shabeellada Dhexe ee halkaasi lagu soo daadiyey deegaan lagu magacaabo Cadow Uul in hadda kala furfur xoogan uu ka bilowday, islamarkaana Villa Soomaaliya ay la timid tab iyo xeelad ka duwan in dagaal lagu qaado saraakiisha beesha Harti Abgaal. Muuqaalkan waxaan kugu baahi doonaa xog hadda la helay, annagoo sidoo kalena raaci doona magacyada saraakiisha ilaa iyo hadda laga shakisan yahay in dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usoo wareegeen, xilli hub iyo sidoo kale saanad military oo Shariif Sheekh Axmed uu lahaa saacadihii lasoo dhaafay ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Xogahaasi oo dilaya halkan kugu soo baahi doonaa. Waxaan haddaba, saaxiibayaal, gobolka Shabeellada Dhexe maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoona dagaaladii Muqdisho ka dhacay ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha ammaanka, gaar ahaana ciidanka amar qaadinaya dowladda federaalk Soomaaliya, waxa ay saameyn ku yeesheen isu socodka guud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo halkaasina lagu soo daadiyey ciidamo maleeshiyaada oo isbaarooyin dhiganaya wadooyinka mara gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana usii gudbaya gobolada Galgaduud, Mudug ilaa iyo Hiiraan. Caqabadahaasi amni ayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ugu talagaleen inay zuuliyaan, iyagoona tallaabooyin militari ka qaaday ciidamadii beesha Harti Abgaal ee ka qaxay Muqdisho, islamarkaana hubkoodii iyo sanadoodii ula cararay dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo soo kordhiyay dhibaatooyin kale oo amni darro oo dhibaato ku ah dadka safareyda ah ee u gudbaya gobolada fogfog ee markaasi dalka, si gaarana Mudug, Galgaduud ilaa Hiiraan, oo ah marinka keliya ay adeegsadaan marka loo gudbaya halkaasi, islamarkaana Muqdisho ay usoo socdaalayaan. Haddaba xogaha maanta aan helayno sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in sargaal sare oo ka tirsan ciidankii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu isku soo dhiibay ciidamada federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana u yimid guutada 18aad ee ciidanka Gorgor xoogga dalka Soomaaliya, oo kamid ah meelaha ugu muhiimsan ee hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka weerareyso mucaaradka.
Genaraal Saney Cabdulle iyo Madaxweyne Farmaajo oo gaaray heshiis halis ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Farmaajo oo bilaabay soo xirogelinta saraakiisha beesha Hawiye ee xilligan doonaya in garabka iyo gaashaanka ay u noqdaan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba Saney Cabdulle iyo Madaxweyne Farmaajo maxay ka wada hadleen? Maxaa ka jira in ciidankii ugu badnaa xilligan Saney Cabdulle uu doonayo inuu ku wareejiyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo? Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa oo xilligan soconaya. Genaraal Saney Cabdulle, mid ka mid a saraakiisha ugu firfircoon beelaha Hawiye, sargaalka ugu awoodda badan beesha Abgaal, ayaa la tilmaamay in uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo isaga iyo sidoo kale ee dabcan madaxweynaha ay wada gaareen heshiis halis ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa bilaabay abaabul uu ku soo xirogelinayo saraakiisha ciidanka beesha Hawiye ee doonaya in ay garab iyo gaashaanka u noqdaan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo xilligan doonaya in uu qayb ka noqdo howlgalka looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Genaraal Saney Cabdulle iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo qadka taleefonka ku wada hadlay ayaa isla gaaray heshiis ku aadan ciidamo la doonayo in loo gacan geliyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, qaybna ka ahaa xubnaha ee markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dagaalka culus kula jira dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aanu helayna waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Genaraal Saney Cabdulle muddo 2 saacadood ah ay ku wada hadlayeen khadka taleefonka.
Isaga oo raaligelin ka bixiyey Genaraal Sani Cabdulle weerarkii 2021-kii isaga iyo ciidankiisa ay ku qaadeen dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Farmaajo, arrintaasi oo wadahadal dheer laga yeeshay, sidoo kalena la isku afgartay in xaaladda la dejiyo, islamarkaasina dabcan la barataaro xaalka guud ee dalka, sidoo kalena arrimahaasi oo dhan laga wada heshiiyo. Muddo 2 saacadooda kadib waxaa la tilmaamay in la isku afgartay in ciidamadii ugu badnaa Genaraal Sani Cabdulle uu ku wareejiyo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taasi beddelkeedana waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo uu diyaar la noqday lacag aad u fara badan oo xaddhaaf ah oo Genaraal Sani Cabdulle uu doonayo xilligan inuu ku wareejiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo iminka dhaqaalihii ugu badnaa ka helaya wadamo badan oo ka mid ah caalamka, kuwaasi oo doonaya in ay qayb ka noqdaan soo celinta Madaxweyne Farmaajo. Ciidanka loo ballan qaaday Madaxweyne Farmaajo waxa ay gaarayaan tira ahaan ilaa 600 oo askari, waxaana la tilmaamay in Genaraal Sani Cabdulle iyo Madaxweyne Farmaajo ay ka wada hadleen arrintan sida ay noqon doonto, iyadoo ciidankaasi iyo gaadiidkooda dagaalka iyo hubkooda noocyadooda kala duwanna lagu soo wareejin doono Madaxweyne Farmaajo oo doonaya in uu qayb ka noqdo ololaha lagu markaasi dabcan lagu hortegayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan doonaya inuu muddo kororsi sameeyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday abaabulkii ugu xooganaa oo saraakiisha ciidanka beesha Hawiye uu kula kulmayo si ay qayb uga noqdaan howlgalkiisa 2026, 2027, oo uu doonayo in mar kale uu ku qabto jagada uu sarreysa dalka, mar una la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo markii labaad ay noqonayso arrintan. Xaaladdan ayaa u muuqata mid markaasi keeni karta arrimo aada xasaasi u ah. Lama oga qaabka magaalada Muqdisho ay ku soo geli karaan ciidankan, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay diiday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya in ay gudaha usoo galaan magaaladan. Madaxweyne Farmaajo iyo Genaraal Sani Cabdulle ayaa la tilmaamay in ay ku ballameen in la gaaro 15-ka May, wixii ka dambeeyana la heli doono ciidamo si awood ahna magaaladan ay ku soo geli doonaan. Arrintaasi oo muujinaysa in mucaaradka iyo saraakiisha ciidanka intaba ay sugayaan in la gaaro 15-ka May, arrintaasi oo xaalad adag oo khatar ah dalka gelin karta sida la tilmaamay, haddii aan laga horteginna sababi karta in xaalado kale iyo sidoo kale waxyaabo kale oo masiiri ah in ay markaasi dabcan dhici karaan. Lama oga tallaabada rasmiga ah ee uu qaadi karo Genaraal Sani Cabdulle ninka lagu magacaabo, laakiin waxaa la tilmaamay in xilligan ay soconayaan abaabulkii ugu xoogganaa iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo uu wado generaalka, sidoo kalena uu doonayo inuu qayb uga noqdo xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dagaal khasaare geysta ayaa ka dhacay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidanka ammaanka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo ciidan qaab qabiil u abaabulan, kuwaasoo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanka Bayaxow ee ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa ku dhex maray ciidanka ammaanka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa deegaanka Bayaxow, kuwaasoo habeennimadii xalayeed ay rasaas isku dhaafsadeen, halkaasna ay ku dhinteen saddex ka mid ah askarta maamul goboleedka Hirshabeelle, laba kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo dhanka kalena laga sheegay inay ku dhinteen afar ka mid ah, dhaawacyaduna ay lix gaarayaan. Ayaa habeennimadii xalay dagaalka isii u istaagay, balse saakay aroortii hore ayaa dib u qarxay dagaalkii, kaasoo haatan ka socda degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanka aan sidaa uga fogeyn ee laguna magacaabo Bayaxaaw. Balse weli risaastu ayaa ka dhacaysa deegaanka Bayaxaaw ee ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo welina ay isku hor fadhiyaan labadii ciidan oo kala ahaa ciidanka maamulka Hirshabeelle iyo kuwa qaab qabiil u abaabulan ee kasoo jeeday deegaanka Bayaxaaw ee degmada Jowhar hoos yimaada, kaasoo habeennimadii xalayeed ay ku wada dagaalameen ciidamada, balse weli ay isku hor fadhiyaan, rasaastuna ay ka dhacaysa deegaanka Bayaxaaw ee ka tirsan degmada Jowhar. Balse waxay warar intaa ku darayaan inuu dagaalku yimid kadib markii ciidanka qaabka qabiil u abaabulan ay soo keeneen gaari saarnaay xashiish, kaasoo inay soo gelshaan rabeen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, balse ciidanka ammaanka maamul goboleedka Hirshabeelle oo aad u foojignay ayaa gaarigii qabteen. Dagaalkuna sidaa ayuu ku bilowday, kaasoo ka dhacay deegaanka Bayaxaaw ee ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Welina risaastu way ka dhacaysaa deegaanka Bayaxaaw.
Balse faahfaahin rasmiya mayan ka soo saarin maamulka Hirshabeelle iyo kan degmada Jowhar dagaalkii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay degmada Jowhar ee gobolka Shabeelle Dhexe, welina ay isku hor fadhiyaan maamulka Hirshabeelle iyo ciidanka sida qaabka qabiil u abaabulan ee deegaan ahaan ka soo jeedo deegaanka Bayaxaaw ee ka tirsan.
Ciidamada dowladda ayaa galabta xabsiga dhigay ilaa 20 qof oo isugu jira askar iyo sidoo kale dad caadi ah, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ku socdaan guryaha mucaaradka. Haddaba waa maxay sababta dowladda Soomaaliya ay ciidamo fara badan ee u duldhigtay guryaha mucaaradka ee ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan xayndaabka eelaboorka Muqdisho? Sababta rasmiga ah iyo xog dhammaystiran ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa iyo faahfaahinta ku saabsan askarta la xire. Soo dhowaada saaxiibayaal. Sidaad dhammaantiin la wada socotaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo nabad sugida waxa ay geysay xaafado badan oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kuwaas oo u badan goobaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka, gaar ahaan goobo aad ugu dhow guryaha xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ka hor inta aan ciidamadan faraha badan la geynin halkaasi, dowladda Soomaaliya ayaa xirtay ku dhowaad 20 qof oo isugu jira askar iyo dad caadi ah, kuwaas oo laga qabtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in lagu eedeeyey inay ku socdeen guryaha mucaaradka. Xubnaha la qabtay qaarkood oo aan libisnayn dareeska ciidamana aan wadanin, dhar caadi ah watay, ayaa la sheegay inay ku socdeen guryaha mucaaradka, halkaasina uu hub ugu diyaarsanaa, islamarkaana ay rabeen inay ciidamo u noqdaan xubnaha mucaaradka. Waa sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan dowladda oo gacanta ku haya eriyada hadda uu howlgalku ka socdo. Saraakiishan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka war heshay xog sheegaysa in mucaaradku xaafadaha ay ka degan yihiin xayndaabka eelaboorka Aadan Cadde ee Muqdisho ay ku qulqulayaan dhalinyaro fara badan oo iyaga xiga, islamarkaana raba inay ciidan u noqdaan. Ilaa iyo iminka eedda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan warkan caddeyn rasmi ah looma hayo, mana jiro dhinac kale oo ka madax bannaan dowladda oo xaqiijin kara sheegashada warka dowladda. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo arrintan ka hadlay, isagu gebi ahaanba waaba beeniyaba, waxa uuna sheegay in aysan jirin wax qalalaasaa oo ka jira degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Laakiin waxaa xusid mudan in sida aad muuqaaladan ka arki kartaan ay jiraan ciidamo kuwa dowladda ah oo xaafadaha si buux dhaafiyey, islamarkaana sidoo kale wata gaadiidka dagaalka oo ku sugan meelo badan oo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay wadaa howlgal culus oo loogu magac daray xasilinta iyo hubka dhigista dadka, iyada oo sheegaysa inaan la ogolaynin in wax huba lagu dhex sito caasimadda, hubkaas oo aan ahayn ka dowladda, isla markaana cid aan ahayn hay-adaha amniga aysan Muqdisho ku dhex wada karin wax huba, sida ay saraakiishu ku doodayaan. Mucaaradka dhankoodu ilaa iyo iminka arrintan kama hadlin, laakiin waxay abuurtay xiisad maadaama guryahoodii la geeyey ciidamo aad iyo aad u fara badan, islamarkaana la dul saaray. Sidoo kalena waxaa jira in mucaaradku sidoo kale ay iyaga laftirkooda guryahooda ku haystaan askar iyaga ilaalo u ah, kuwaas oo sugayo amniga guryaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Xaaladdu lama oga, laakiin sidoo kale saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka oo aan la hadalnay waxay xaqiijinayaan inaanu jirin amar guud oo ah in la galo guryaha dadka musharaxiinta iyo siyaasiyiinta ee ku yaala degmada Wadajir. Waxaana ay saraakiishan aan la hadalna ay sheegeen in keliya xiisaddu ay ka dhalatay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan kuwa hubkudhigistu, ay gacanta kusoo dhigeen dhalinyaro ilaa 20 ah, kuwaas oo looga shakiyey inay guryaha mucaaradka ay ku socdeen. Wixii markaasi ka dambeeyena ay dowladdu ciidamo amniga xaqiijiya ay halkaasi geysay, sidaasina ay xiisaddu ku kacday. Laakiin waxay xaqiijiyey inaanay jirin go'aan rasmi oo kasoo baxay dowladda oo sheegaya in baaris lagu sameeyo ama la weeraro guryaha xubnaha mucaaradka. Mucaaradka war ayaa laga sugayaa, dowladda Soomaaliyana faahfaahin rasmi ah lagama hayo marka laga tago taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo isagu si guud u beeniyaba inay jiraan wax xiisada oo ka taagan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Haddaba arrimahan iyo wixii kasoo kordho waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee hela xogta dhacdadan. Isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya, boggana soo follow gareeya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.
Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin nabad sugidda Soomaaliya iyo sidaas si lamida ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa biliis militaar ayaa lagu arkay meel aan sidaasi uga sii fogeyn guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka, gaar ahaana guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, guriga xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale guriga uu degan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhammaanna waxay ku yaalaan meel aan sidaasi uga sii fogeyn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada halkaasi lagu arkay ayaa la sheegay inay wataan gaadiidka Cabdibilaha la yidhaahdo, iyagoo oo heegan sare ku jira. Dhaqdhaqaaqa halkaasi ay dowladdu ka bilowday ilaa hadda lama ogo waxa uu ku saabsan yahay. Xubnaha mucaaradka qaarkood oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen inay ka warqabaan ciidamada ay dowladdu duldhigtay, islamarkaana haddii dhankooda tallaabo loo soo qaado ay tallaabooyin kala qaadi doonaan. Laamiyaraha Soobe, gaar ahaana meel aan sidaasi uga soo fogeyn guriga uu degan yahay Shariif Sheekh Axmed, meel isgoysa oo guriga Shariifka looga soo leexdo, ayaa sidaas si lamida lagu jaray gaari Cabdibilaah oo ay ku buufsan tahay markaasi astaanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Shacabka ayaa loo diidayaa eriyadaasi ama meelahaasi inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan, xataa isku socodka gaadiidka ayaa meelaha qaar la xayiray. Lama oga sababta ugu weyn ee arrinkan ka dambaysa. Ilaa haddana ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir oo ku saabsan sababta keentay in ciidamo la duldhigo guryaha xubnaha mucaaradka qaarkood. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku khasabtay xubnaha mucaaradka qaarkood inay iskaga haleelaan ama ay ka guuraan guryihii ay degganaayeen Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, kuwaasoo ku kala yaalay degmada Howlwadaag iyo sidoo kale degmada Cabdicasiis. Lamana oga sababta ugu weyn oo ku kallifi karta madaxda hadda aan soo magacaabay in looga daba yimaado guryahooda, sida uu Himilo TV u sheegay mid ka mid a xubnaha mucaaradka oo aan goordhow telefoonka kula hadalnay. Dowladda Soomaaliya inkastoo dhowr jeer ay sheegtay in aysan xubnaha mucaaradka ka yeeli doonin in ay bannaanbax aysan dowladdu ogeyn ay abaabulaan, haddana tan waxaa loo arkaa inay tahay daandaansi dagaal iyo sidoo kale inay dowladda Soomaaliya rabta inay cadaadis saarto xubnaha mucaaradka ee degay nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ayaa dhowaan waxay bilaabeen dhexdhexaadi ku saabsan arrinta doorashada iyo in miiska wadahadalka laiskugu yimaado si looga wada hadlo arrinta ku saabsan doorashada oo ay isku hayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, kuwaasoo Xasan u diidan inuu muddada dheeraysto sida
Afar canugo cagacadda ah oo qori ah AK-47 wadata inaynan sax ahayn dalka Soomaaliya intaan ka badan inuu afduubnaado ummadda Soomaaliyeed maalin walba ay sidaan oo kale u gumaadaan. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay iska xorey doonaan haddii Allah wadala ka raali noqdo. Aniga dabcan wax hadda niyad jab gaar ah oy ugu leedahay waa ka xumahay runtii, waana aad uga xanuunsanayaa dhimashadii iyo dhaawacii halkan ka dhacay, laakiin igama niyad jebinaysa yacni mana dhacdo kastoo aan kugu dhicina sideeda waxaa oo kugu dhacdo aan ku dhinsiin waxaa la rabaa inaad adeeg iyo ka qaado. Ma aha inay niyad jebiyaan, waana hawshii aan halkan ka haynana waa sii wadaynaa, howlo kaloo cusubna waa sii geli doonaa insha Allah haddii Alla waa sii laba jibaaraynaa, nama niyad jebinayaan haddii Alla. Intaas walaal waxaan u daynaynaa hay'adaha amniga, hay'adaha amnigaan u daynaynaa, ayagaa iskale baaritaankii iyo wixii ka soo kordhanaya dabcan iyagaa la wadaagi doona warbaahinta. Wallaahi waxaan isleeyahay wixii dhacay iyo tirakoobkoodii iyo intaasba waxaan u daynaynaa haddii Allah wadare ka raali noqdo hay'adaha amniga oo uun gacanta ku hayay oo ayagu markii horena usoo gurmaday, noo soo gurmaday, oo maxaa la dhahaa nimankii cadowga ahaana meeshii ka dadkii shacabka ka badbaadiyey intoodii badneed. Dabcan in aan aad u jecelnahay ayaa naga dhimatay, inna waa naga dhaawac, laakiin waa dadaaleen hay'adaha amniga, ayagaana u daynaynaa wixii faahfaahin oo ku saabsan. Sida la ii sheegay waa nimankii cadowga ahaa ee meesha soo weeraray. Dabcan waa uun carruur la qalday oo maskaxdooda la rogay. Nimankii waaweynaay ee soo qalda carruurtan oo meydkoodu meeshaan taal, guryahooday joogaan, ilmahooda ay dhaqanayaan, ilmihii ayagu dhaleen iskuullada iyo jaamacaday u jiraan. Marka waa iska ayaan daro, laakiin waa uun ilmaheenii oo la qalday oo aragtidaas aadka u qalafsan laga soo dhaadhac.
Mahad Salaad soo la weerari maayo, Asad Dayaano soo la weerari maayo. Wasaarihii lagu weeraray oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weeraraya oo lagu hareersan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanaya, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo. Mahad Salaad soo la weerari maayo. Asad Dayaano soo la weerari maayo. Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos ayay keenaysaa.
Burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambayntaa dhumaysa, amar kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay
Laba war oo deg deg ah ayaan kula wadaagayaa, waqti badan kaa cuni maayo. Midka koowaad wuxuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg deg ah ugu yeeray taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Odowaa, haddana ka socda kulankaasi Villa Soomaaliya. Ka labaadna waa ciidamada dowladda oo caawa howlgal aan caadi ahayn ka wada degmada Gubadley. Muxuu yahay qorshuhu? Masaraakiil ayaa la weerarayaa iyo guryo mas-uuliyiin dowladeed oo halkaasi ku yaalla mas-uuliyiin hore? Labadaas qodob ayaan kuu faahfaahinayaa. Soo dhowow, like noo saar muuqaalka, siina share garee. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka socda hadda kulan aan caadi ahayn oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Kulanka waxaa goobjoog ah taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka dalbaday, waxaana uu saraakiishaasi ka codsaday in loo keeno taliya Odowaa, islamarkaana ay wada hadlaan. Ilaa ay iminka lama yaqaano, laakiin waxaa xusid mudan in saaka ilaa caawa ay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda isku dayayeen inay helaan warqad waaran ah oo lagu baari karo guriga Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka. Tallaabadaas laakiin waxaa si weyn u diiday guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Shuute iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo sheegay inaanay jirin sabab lagu baari karo guriga Genaraal Odowaa, waana midda hor istaagtay inay maanta ciidamadu gudaha u galaan guriga generaalka. Kulanku waa socdaa, faahfaahin dheeri ah ilaa iyo iminka lama hayo oo intaasi ka badan. Wixii soo kordhasa daawadaha ugu horeeya ayaad noqon doontaa. Warkayga labaad wuxuu yahay ciidamada dowladda oo wata baabuur gaashaaman iyo kuwa dagaalka oo gaaraya ilaa 16 baabuur, isuguna jira Haramcad iyo nabad sugid, ayaa waxay gaareen degmada Gubadley, halkaasoo ay caawa ka wadaan howlgal. Warar aan si rasmi ah ilaa iminka loo xaqiijin waxay sheegayaan inay bartilmaameysanayaan guryo ay halkaasi ku leeyihiin wasiirkii hore amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, ciidamana ay u joogeen, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo degmada degan, islamarkaana ay ciidan iyo hub fara badan degmada u yaalaan. Ilaa iyo iminka goob la galay oo ciidamadu ay gudaha u galeen ma jirto. Waxay ku sugan yihiin degmada goob aan sida uga fogeyn saldhigga degmada Gubadley, halkaas oo ay howlgalka ka wadaan. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegayso inay samaynayso hubka dhigis xooggan oo lagula dagaalamayo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladeed ee hubka ku dhex sita caasimadda. Runtii arrintani waxay abuurtay xiisad hor leh, iyada oo dadka oo dhan iyo saraakiisha ciidamadaba ay dhegaha u taagan yihiin. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho labadaasi dhacdo ee aan kula wadaagay halkan ayaan kuugu soo faahfaahin doonaa. Isha ku hay bogeygan Axmed Saciid Axmed, muuqaalka like noo saar, sii share garay, aragtidaadana ka dhiibo. Sidee baad u aragtaa tallaabada ay dowladda federaalku ay qaadayso ee lagula dagaalamayo hubka? Maxayse tahay sababta deegaan gaara dowladdu ay u bartilmaameysanayso iyada oo magaalada oo dhan aanay ka soconin hubka dhigista? Waa aragtidaada, waa mahadsantihin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Ibrahim iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Gaashaanla Sare Shuute waxay noqdeen maanta haliyeeyo juhdigooda iyo wakhtigooda ugu badan ku bixiyey inay badbaadiyaan kalana badbaadiyaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku dhiman lahaa. Dadaalkii ay soo bilaabeen xalay ayaa ugu dambeyn kusoo gebagoobay caawa in gurigiisa dib loogu celiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxay ka hortageen isku day kasta oo la rabay in lagu weeraro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa jira xubno ka tirsan dowladda oo rabay in deg deg loo weeraro madaxweyne Shariif, islamarkaana dowladdu iyo sidoo kale ciidamada Shariif ay ku dagaalamaan xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdilcasiis. Xalay oo dhan waxay taagnaayeen madaxtooyada, iyagoo ka hortegayay amar kasta oo la rabay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga dhaadhiciyo in madaxweyne Shariif la weeraro. Ugu dambeyn markay xalay ku guuleysteen in horta xabadda la joojiyo oo aan la dagaalamin, saaka haddana waxay wakhti badan geliyeen in madaxweyne Shariif laga soo raro Miranaayo oo la keeno xaafadiisa ku taala Kilometer 4. Markii madaxweyne Shariif oo ah nin oday ah uu la qaatay arrintaas, islamarkaana uu sameeyey tanaasul aad iyo aad u fara badan, laftirkiisa Shariif nin ciyaar ciyaara maaha, tanaasul aad iyo aad u fara badan ayuu muujiyey. Ugu dambeynna go'aankiisii ayuu dib u liqay, waxaana uu qaatay inuu soo raaco saraakiisha. Markii ay soo baxeen, markii ay marayeen Shangaani, waxaa la dhigay haddana checkpoint kale oo la leeyahay madaxweyne Shariif staafka la socdo gurigiisa uma raaci karaan. Tallaabadaas aad iyo aad ayuu uga carooda taliyaha ciidanka xoogga dalku, waxaana la sheegay xitaa in qaar ka mid a saraakiisha sarsare ay is afgaareen, islamarkaana ay aad iyo aad isugu khilaafeen arrintan, taas oo ugu dambeyn sababtay in la sii daayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Islamarkaana isaga iyo ilaaladiisii iyo hubkii ay wateen dhammaantood ay si nabadgelyo ah ay ku galaan guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii saraakiishan, Genaraal Ibrahim iyo Gaashaanla Sare Shuute, go'aanka ay gaareen, tallaabada ay qaadeen, dhammaantood waxay muujinaysaa inay yihiin haliyeeyo badbaadiyey dhiigga wiilal Soomaaliyeed, ka hortagay dagaal caasimadda ka dhaco, burbur, rabshado iyo dhibaatooyin sababi karay inay dowladnimada Soomaaliya ay maanta riski gasho. Aniga laftirkeyga waxaan isleeyahay, haddii maanta aan la heli lahayn saraakiishaas oo diiday inay madaxweyne Sheekh Shariif ka tagaan, diiday in gaadiidkiisa la hor istaago, diiday in la sameeyo qalqal amni, haddii maanta ay ka hari lahaayeen oo ay isku fasixi lahaayeen ciidamada iyo ilaalada madaxweyne Shariif, runtii cawaaqib aan fiicnayna halkaas ka dhalan lahaa, taas oo khatar geli lahayd amniga caasimadda iyo dowladnimada labadaba. Runtii waxaan leeyahay, geesiyaal baa tihiin, qarankiinaad u shaqayseen, waajibkii idin saarnaayaad gudateen, kaalintiina ka soo baxdeen.
Daawadayaal, kolonyadii ula socday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa lagu celiyey hadda jagboontiga ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, wadada gasha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Xogo kala duwan waxa ay sheegayaan in ujeedada weyn oo loo celiyey inay tahay sabab la xiriirta in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu reebo qaar ka mid ah gaadiidka ciidan ee la socdo. Mas-uuliyiinta la socota Sheekh Shariif ee hogaaminaysa waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute. Waanwaan iyo wadahadal ayaa socda hadda. Dhammaan gawaarida madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay taagan yihiin jagboontiga degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, iyadoo halkaasi ay ka jirto xaalad ka duwan tii hore. Warar kala duwan ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed in wadahadaladii uu la galay xubnaha ergada aheyd ay socotay inay qayb ka ahayd in kolonyadiisa iyada oo dhammaystiran uu la tago guriga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho uu ka degan yahay. Balse hadda isbeddel kooban ayaa yimid. Wadada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lambar 4na waxaa lagu xiray bir aada u weyn, iyaduna xaaladda guud ee magaalada Muqdisho saakay ilaa iyo duhuradii ilaa iyo waqtigan waxay ahayd mid degan. Balse hadda warka soo kordhay ayaa waxa uu yahay warka ku aadan in kolonyada Sheekh Shariif lagu celiyey jagboontiga degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
War deg deg ah. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aqbalay inuu ku laabto gurigiisa uu ku yaala eriyada xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, kadib markii ay waan waan xoog leh ay galeen odayaasha dhaqanka Mudulood. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu diiday inuu la kulmo qaar ka mida mas-uuliyiin ka socday dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida. Waxaana la sheegay madaxweynuhu inuu ka cudur daartay kulankaasi, laakiin odayaasha dhaqanka Mudulood oo ugu horeeyaan imaamka Mudulood iyo ugaaska ayaa labadaba waxay la kulmeen saacadihii lasoo dhaafay oo dhan dhowr jeer madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ka dalbaday in uu taladooda iyo go'aankooda aqbalo, isla markaana wax kasta ay iyagu diyaar u yihiin inay qaataan xalkooda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka keeni doonaan in uu aqbalo oo talada uu dhexda keeno. Laakiin marka hore Sheekh Shariif ayay isugu tageen, iyagoo ka dalbaday in si loo badbaadiyo mustaqbalka wiilasha Soomaaliyeed, dagaalna looga badbaadiyo, sidoo kalena loo naxo magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama magaaladaas ay tahay magaalo isaga markii horeba uu nabadeeda ka shaqeeyey, inuu haddana ka shaqeeyo inay dadka caasimadda ku nool ay nabadgelyo ku joogaan oo dhiig daata iyo dagaal dhaca intaba laga badbaado. Sheekh Shariif ayaa la sheegay in uu aqbalay dalabka odayaasha, waxaana uu goordhow dib ugu laabanayaa gurigiisa uu ku yaallay xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyada oo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyana ay aqbashay in Sheekh Shariif isaga oo wata ilaaladiisa uu dib ugu laabto Kilometer 4. Haddaba xaalku wuxuu u muuqdaa inuu shaqaystay nabadgelyadii iyo waawaantii. Alla ayaana mahad iska leh oo suurtogeliyey in dadka Soomaaliyeed ay kala badbaadaan, madaxdii qarankii hore ay kala badbaadaan, isla markaana nabadgelyo wax walba lagu dhammeeyo. Ilaahay baa mahad iska leh oo taas looga mahad celinaya. Aad aad ba umahadsan tihiin. Waa war farxad leh, iga gaarsiiyey dhammaan dadka Soomaaliyeed. Muuqaalka leeg noo saaro oo si share gareeya. Waa mahadsantihiin, saaxiibaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa shir deg deg ah waxa ay ka leeyihiin hadda waxa laga yeelayo arrinta Miranaayo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xubnahan ayaa waxa ay dhowaan shir la soo yeesheen oo hoteelka Elite ee Muqdisho ay kula soo kulmeen xubno ka socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo shuruudo hordhigay Islamarkaana sheegay in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shuruudahaas uu fuliyo keliya ay ku qanci karaan soo jeedinta ah inuu Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka guuro Miranaayo. Haddaba qodobo ayay hordhigeen, qodobadaas ayay kula laabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkooda hadda ayuu socdaa, lamana oga waxay noqon doonto tallaabada uu qaadi doono iyo go'aanka uu gaari doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii xiisaddu waxay u muuqataa inay weli cirka isii shareerayso. Waxaa jirta waan waan ay weli wadaan xubno odayaala iyo siyaasiyiina. Sidoo kale waxaa jira cadaadis ka imaanaya xubnaha beesha caalamka oo Maraykanka iyo Ingiriiska ay ugu horreeya, islamarkaana ay ku baaqayaan in deg deg loo joojiyo dagaalka iyo qoragana la dhigo, wadahadallo deg degana la isugu yimaado oo la tago miiska wadahadalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa cadaadiskaas ka imaanaya xubnaha beesha caalamka iyo soo jeedinta ah in miiska wadahadalka la tago, iyadoo weli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ku sugan yahay Miranaayo? Lama yaqaan ilaa iyo iminka go'aanka uu qaadan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu weli waa cakiran tahay. Ilaa iyo iminka ma jiraan heshiis buuxa oo ciidamada lagu kala qaadayo. Weli ciidamadu way ishor fadhiyaan. Waxaa la joogaa Miranaayo iyo eriyadaasoo dhan. Ciidankii dowladdana waa ay hareereeyeen ee waa joogaan. Kuwii Madaxweyne Sheekh Shariifna goobahoodii ayuu ku sugan yahay. Arrinta xaqiiqada aan idiin sheegaya waxay tahay, weli ma jiraan wax dagaalo ah, wax rasaas oo dhaca ma jiraan, dagaal socda ma jiro, dagaal dhacay ma jiro, cabsi weyn oo hadda taagan ma jirto, laakiin heshiis la gaaray ilaa iyo iminka ma jiro. Sidaasoo kale hadda oo aan kula hadlaayo, daqiiqadaas aan kula hadlaayo, xaggee baa la kala marayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed? Maxaa Miranaayo ka soconaya? Wakhti badan kaa cuni maayo, waa kuu soo koobayaa. Sidaad dhammaantiin wada ogeedeen, horey aan idinla wadaagay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay leeyihiin: Shariif Sheekh Axmedow, walaalow, gurigaadii oo nambar 4 ku yiilay ku laabo, halkaas tag, dowladda federaalka iyo mucaaradku ha wada hadlaano, hana laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu leeyahay: waxaan deganahay magaalada Muqdisho meel ka mid a. Meesha aniga aan degaya Xasan Sheekh Maxamuud iima go'aaminayo. Haddii madaxweynuhu wada hadal uu ogol yahay, hadda dadka Soomaaliyeed hala hadlo, ha u sheego inuu ka laabtay waxyaabihii uu hore u sameeyey, diyaarna uu yahay inuu doorasho qabto, heshiis lagu yahay. Horta halkaasaa la kala taagan yahay. Qodob labaadaa jiro. Odayaal ayaa u tegey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, gurigiisay tageen. Waxay yidhaahdeen: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintaasaan ka sidnaa, waa inaad gurigaadii nambar 4 ku yila aad dib ugu laabataa. Warar marka waxaa jira aan si rasmiga loo xaqiijin karin oo la leeyahay in Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yidhi: wiilasha aniga ila jooga ee askarta ah inta anigu baxo uga tegi maayo Miranaayo, kuna wareejin maayo dowladda. Waa ciidan aniga ilaaliya, ammaankaygii sugayaan. Xitaa haddii ay baxayaan oo Miranaayo ka baxayaan oo ay tegayaan nambar 4, anigay raacayaan. Dowladduna taas ma ogolo. Horta halkaasaa la kala marayaa. Miranaayaa laysku hor fadhiyaa. Guriga Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Miranaayo iyo eriyadaasoo dhan waxaa gacanta ku hayo oo u xiran tahay ciidamo isaga ka amar qaadanaya. Sidaasoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeedu meelo fara badan oo xaafadda Miranaayo degmada Cabdilcasiis ah ayay ku sugan yihiin oo u xiran yihiin ciidan fara badan. Wararka imaanaya Muqdisho waxay xaqiijinayaan dowladdu inay heegan buuxa gelisa ciidankeeda, keliyana ay u hartay inay fasaxdo ciidamada oo amar la siiyo ay ku dagaal geli karaan. Horta halkaasaa la kala joogaa. Wax kaloo caawa jira ilaa iyo iminka daqiiqadaas aan kula hadlaya ma jiraan. Wax dagaalahoo socdo ma jiraan, xabadi ma socoto, laakiin waa la ishor fadhiyaa. Daqiiqad kastana waa la filan karaa. Sideedaba marka laba ciidan ay ishor fadhiyaan, haddii aan xal deg dega inta la helo aan ciidanka la kala qaadin oon amaro la siinin, inay isdagaalaan waxba qaadan ma karto. Sidaasi darteed xiisaddu labadaasi dhinac ayay udhexaysaa caawa. Xalay laba aag ayay xiisaddu ka taagneed, waa Miranaayo iyo Howlwadaag. Laakiin caawa magaalada Muqdisho halka goob ee keliya ay xiisaddu kusoo hartay ay ka taagan tahay waa xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, halkaas uu degan yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariif wuxuu leeyahay: layma cabsi gelin karo, mana cararaayo, sidaasoo kalena waxaan diyaar u ahay inaan dagaalamo haddii laysoo weeraro. Waa sida uu ku sheegay shirkii jaraa'id ee xalay uu qabtay. Xaaladdu halkaasay kala maraysaa. Waa wararkii ugu dambeeyey update ah aan idin siinayo. Wixii soo kordhana waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee hela xogta arrimahaas la xiriira. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Habeen wanaagsan meel walbo adduunya.
Maxaa u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh uu raadina? Xoolo miyaa ka maqan? Ilan waa is ognahay, xogaan wada haynaay.
Laba jeeraa la doortay, waa u dhammaatay, maxaa u dhiman oo raadinaya? Anuu ma garan waxa uu raadinaya. Maalin dhawood Cabdiraxmaan Cabdishakuur war aan la yaaba igu yidhi, aada igu walwalgeliyey warkaas. Wuxuu dhahaa dadka markay dembi galaan xukunka inay wanaag iyo sharaf uga tagaan ma dhacdo, xumaanay uga tagaan. Marka wuxuu dhahay Xasan Sheikh dalkan waxay u og tahay xumaanay uga tegayaan. Hadalkaas aniga runtii waa igu soo laalaabtay, maskaxdayda aada ugu soo laabtay. Yacni ninka Soomaaliya laba jeer dooratay ee PhD ga wata ee waxaad aragteen magaalada Muqdisho ka sameeyey ee Soomaali kala geey ee mataqaanaa nimankii reer waqooyi ee walaalaheen ahay yuhuud u gacan geliyey ee mataqaanaa Puntland aan lahayn oon Jubbaland lahayn oo Baydhaba meesha aragta ay marayso oo dhiig daadanaayo, meesha la yidhaha Hirshabeelle iyo Galmudugna waxaa aragteen ay ka jiraan, maxaa xumaanaha oo u dhimana oo samey lahaa raba dalka inuu ku sameeyo?
Soomaaliya dowlad ma laha, ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto kusii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay iyay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday Soomaaliyeed, inaad noqoto madaxweyne tanaasul, inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan seynaa, dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaaliya u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Madaxweynuhu bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Madaxweynuhu bisad baad noqonaysaa, annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto.
War deg deg ah: ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ilaalo u ah madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dagaal kooban wuxuu ku dhex maray eriyada xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, gaar ahaan hoteelka la yidhaahdo Hotel Cali Mahdi oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in labada dhinac ay risaas kooban iswedaarsadeen, mana jiraan wax khasaare dhimashay dhaawac oo ilaa iyo iminka lasoo wariyey. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidan aad iyo aad u fara badan ku daabulaysa qaybo badan oo magaalada Muqdisho ka mid a. Muuqaaladan aad hadda arki kartaan waa ciidamada dowladda oo baabuur culculus saaran, islamarkaana lagu sii daabulayo qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ay kala degan yihiin madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xaaladdu waa mid aad iyo aad u cakiran, daqiiqad kastana waxaa la filan karaa inuu iska horimaad dhaco. Wixii soo kordho isha ku haya boggeygan. Mahadsantiin.
Eedaas xafiiska xeelaliyaha guud kugu soo eedeeyey ma gashay mise ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalinta berri ah waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga kiiska Sacdiyo Macalin Cali, Sacdiyo Bajaaj, oo ka mid ahayd dhallinyarada magaalada Muqdisho ku sugneed. Sacdiyo ayaa xafiiska xeerlaalinta waxay ku eedeeyeen inay qayb ka tahay ama sidoo kale gashay dembiyo ay ka mid yihiin kicin bulsho. Sacdiyo mar ayaa la xiray, balse 2 maalmood kadib markii la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda ayaa amartay in la sii daayo, kadib markii maxkamaddu ay sheegtay inay ku weysay waxyaabihii kala duwanaa ee lagu soo eedeeyey caddeemahooda. 12-kii bishii Abriil aana ka soo gudubnay ayaa Sacdiyo mar kale lagu xiray magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir oo la horgeeyey kadib, xafiiska xeerlaalinta waxay dalbadeen baaritaano dheeraada in lagu sameeyo Sacdiyo, waxaana loo gudbiyey xabsiga dhexe ee Xamar. Ku dhowaad 50 maalmood ayay ku xirneyd xabsiga dhexe ee Xamar, balse maalinta berri ah ayay maxkamadda gobolka u fadhiisanaysaa dhegeysiga qaybta koowaad ee kiiska Sacdiyo. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo maalmo ka hor la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in baaritaanadii hordhaca ahaa ee lagu helay Sacdiye Macalin Cali dhammaantood ay suurto galeen oo ay hirgaleen, wuxuuna sheegay in 1da bisha soo aadan oo maalinta berri ah u fadhiisanaysa maxkamadda kiiskeeda, maxkamadda gobolka Banaadirna uu ka bilaaban doono. Sacdiye Macalin Cali waxa ay qareen u ah, sida aan xog ku helnay, xafiiska garyaqaanada ee abuukaata Cali Xalane oo u doodaya sida xogta aan ku helnay, waxaana maxkamadda ka qaybgeli doona dhegeysiga kiiskaasi ehelka Sacdiyo, xafiiska xeerlaalinta, dadweynaha kala duwan ee diyaarku ah dhegeysiga kiiskeeda. 9-ka subaxnimo ayuu qorshaha uu yahay inuu si toosa u bilowdo dhegeysiga kiiska Sacdiye Macalin Cali.
Maxkamadda gobolka Banaadirna uu si rasmi ah kaga bilowda dhegeysigeeda, iyadoona markii la dhegeystay kiiskaas qaybaha kala duwan ama qaybta koowaad uu noqon doono eedda loo soo jeedinayo Sacdiyo iyo xafiiska xeerlaalinta waxyaabaha kala duwan ay ku soo eedeeyeen Sacdiyo Macalin Cali. Kadibna maalmo kale ayaa kiiska loo fariisan doonaa, kadibna maxkamadda ayaa la filayaa inay go'aan ay ka soo saarto. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa guddoomiye ka ah Saalax Cali Maxamuud Dabaan oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolkan. Sida qorshaha uu yahayna isaga ayaa qaadaya, haddii aysan suurtogelinna garsoorayaal kale ayaa qaadi doona kiiska Sacdiyo Macalin Cali oo maalinta berri ah loo ballansan yahay in hoolka maxkamadda gobolka Banaadir uu ka bilowdo dhegeysigeeda.